Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyagoo dhanka kalena soo dhaweeyey wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xuseen Cali Geesey ayaa warbixintan Baydhabo ka soo diray.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay maanta shir ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxay uga hadleen dhowr qodob oo ku saabsan dagaalkii Tukaraq, Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen wasiirada cusub ee uu dhowaan soo dhammaystiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo arrimo kale. Ugu horeyn waxaa bayaanka ay soo saareen waxaa saxaafadda u akhriyey Maxamed Xuseen Marshaale.
Golahu wuxuu u hambalyeynayaa soona dhaweynayaa wasiirada cusub ee qaybta ka ahaa Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, taariikhdu markay ahayd 24-ka bishii shanaad 2018-ka. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland inay dagaalka gacan ka hadalka ah ku beddelaan qaab nabadeed iyo wadahadal, taasi oo ay ku dhammaysan karaan arrimaha isku haystaan. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed markii ay si qoto dheer u kurgaleen sababaha dhaliyey dib u dhaca iyo horumar la-aanta ku habsatay dhulka Koonfur Galbeed sanadihii lasoo dhaafay, curyaaminta isu socodka dadweynaha, wax soo saarka iyo ganacsiga xorta ah ee Koonfur Galbeed, jidgooyada iyo isbaarooyinka sida waalan ugu teedsan waddooyinka isku xira degmooyinka Koonfur Galbeed, isbaarooyinka sharci darada ah ee ku taadsan waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, taasi oo lagula kaco shacabka ku safra waddada iyo taasi lagula kaco shacabka ku safra waddada dil iyo kufsi haweenka loo geysto oo aan welina la arkin ama la helin maamul ka jawaab celiya amba xitaa ka hadla.
Xuseen Cali Geesey, RTN, Baydhabo.